Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa maanta aynu tacsi u diraynaa oo xaqii ku soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay geeriyooday Cabdi Xariir oo ka mid ahaa odayaasha qaranka, samatalis ahaa, shakhsi wanaagsan insha Allahu tacaala ahaa, ahaana saaxiibkay Bashiir Cabdixariir aabbihii. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto Cabdi Xariir. Ilaahay subxana wa tacaala godka ha u nuuro, janna firdows alacla ha geeyo isaga iyo dadka muslimiintaaba. Ilahay waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Waa la wada dhimanayaa, qof waliba waa maalintii Ilahay subxana wa taala qadaray buu dhimanayaa. Ilahay ha u naxariisto, inagana ha inooga daba naxariisto, xaqayna waafajiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdixariiri, godka Rabbi ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aasha xaqa ah ha ku sugo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadiina samir aan Allah ka siiyo. Oday weyn oo Soomaaliyeed buu ahaa, oday weyn oo Somaliland buu ahaa. Annagoo howlo dhaqan baanu wada gallay. Nin aad iyo aad iyo aad u ilaaliya dadnimada iyo dadka, nin walba meeshuu joogo dhiga buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu reerkiina samir baan ka siiyo, ehelkii, isagana Ilaahay u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, taasaynu ku wada aynu ku wada inagu wada ahba inaynu wada dhimanayno. Waa xaq, waa geeri xaqa. Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo, aclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Cabdi Xariir oo nin magac weyn ku leh Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan, waxaan ka tacsiyadinaynaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay, ugu horeeyo saaxiibkay Bashiir Cabdi Xariir. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dariiq la wada marayo, waa la kala horeynayaa un. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hayna wanaajiyo dhammaanteen. Ilaahay meel wanaagsan hayna mariyo. Ilaahay Cabdi Xariirna Allah u naxariisto. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay jidka ha u hagaajiyo. Ilaahay meel fiican ha mariyo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii marxuum Cabdi Xariir oo ahaa oday weyn oo taariikhda wax ku leh, ganacsigana ka mid ahaa, ganacsida waaweyne dalkana ka mid ahaa, oday aad u qiimo badan ahaa. Marka qaranka Somaliland oo dhan, shacbi weynaha, waxaan ka tacsiyeynaa geerida marxuumka. Waxaa kaloonu tacsiyeynaa qoyskii iyo reer Xariir oo dhan oo ugu horreeyo Bashiir Cabdi Xariir iyo walaaladii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa maanta, duca ayaa quman inaan u ducayno inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, jannadii firdowsna Ilaahay ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار فأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Xaajiga waxaynu ku xasuusan karnaa Xaaji Cabdi Xariir, oday ganacsada ah, oday dhaqameeda, oday nabadeeda, dadka isku soo jiida, dadwad leh. Ilaahay waxaynu uga barnaa inuu Jannatulfardows alaclaa ka waraabiyo. Dhammaanteen markhaati baynu nahay. Ilaahay Jannatulfardows aclaa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiqat ilmowt. Qof wala oo halkan taagan wuu dhimanayaa, maalin buu leeyahay, maalin baanuu dhashay, maalin baanuu leeyahay. Cabdi Xariir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa odayaasha dhaqanka kuwii nagu hadhay ee dhallinyaradana la sheekaysan jiray, dadka waaweynna la sheekaysan jiray, ee u sheegi jiray 100 sannadood iyo wuxu dhow iyo 300 oo sannadood uu ka soo gaadhay aabbihii iyo awowgii in uu kala sheekaysto. Waxayna naga dhintay maanta nin taariikhi ah, tiir tiirarka ka mid ah Somaliland ayaa inaga dhintay, Cabdi Xariir. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, khaasatanna reerkii iyo asxaabtii iyo eheladii uu ka dhintayna waxaannu leenahay dhammaantiinba samir iyo iimaan. Wasalaam.
Maanta waxay naga baxay qaranka Somaliland oday ku weyn, Cabdi Xariir. Wuxuu ahaa oday nabadoon, Aad weyn looga yaqaano Somaliland, magaca weyn iyo maamuusna ku leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumkaa qaranka ka geeriyooday in Ilaahay dembi dhaaf siiyo, naxariis siiyo, Jannatul Firdowse geeyo, eheladii iyo carruurtii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa Bashiir iyo dhammaan walaaladii iyo qoyska oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.